Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, waana 4ta bisha 10aad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, stuudiyeeni magaalada Birmingham. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira siyaasi weyn Axmed Cabdulaahi Diiriye oo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, oo la soo xidhiidhay Ubaxle Media 24 maanta oo Sabti ah. Axmedow, waa ku soo dhoweynayaa marka ugu horreysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ubaxle. Waan dhowahay, waan idin salaamayaa dhegeystayaasheenna iyo Ubaxle Mediana. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Maanta oo Sabtiya, 4ta bisha 10aad, sanadka 2025, adoo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ubaxle Media 24 ayaad la soo xidhiidhay. Maxaad maanta war halkan bulshadii inagu xidhnayd iyo guud ahaan Somaliland u gudbinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ubaxda, waad mahadsan tahay. Anaa idinla soo xidhiidha. Xaqiiq ahaan arrimo fara badan baa meeshan ishuwan. Waxaan horta marka hore idiinla soo xidhiidhay anigoo waxaan ahay guddoomiyaha Habar Awal ee qaaradda Yurub markii hore. Sidaa la ajligeed waxa aan deetana shir aanu ku qabsanay Belgium, magaalada Belgium la yidhaahdo. Waxa ay qaylo ka soo yeedhay qolooyin aanu walaalanahay oo qolooyinkaasi Ciise Muuse ah oo yidhi guddoomiyenimada ayaanu rabnaa. Waanu u tanaasulay xilligaa shirka Belgium, guddoomiye ku-xigeenkii baanan ay markii dambe aan qaatay. Ilaa iyo 9-kaa bilood waxaan anigoo hawshii guddoomiyaha haya aan soo daadihinayay dallad ay Habarowasha qurbajoogu ay ku midowday ase magaca guddoomiye ku-xigeen ahaan. Xaqiiq ahaanna dhibaatooyin fara badan ay iga soo gaadheen sidii aan, maxaanku idhahday, mar kasta aan tubta ugu soo leexinayo dhalinyartaasi meeshaasi joogta. Markasta waxaan ka duulayay amniga iyo horumarka Somaliland iyo sidii aynu u hiigsan lahayn ictiraafka Somaliland. Laakiin markaa aan arkay 9-kaa bilood inaananu isku aragti ahayn dhalinyartaasi, weliba dhalinyar kasoo jeeda beesha in gobolka Saaxil, ay mar kastana ay ku cararayeen dhinaca qaldan, ayaa waxa aan maanta oo ay bishu tahay bisha 4, oo ah maalintii ay xisbigan mucaaradka ah qaybtiisa mucaaradkii ay astaysteen ina ay shir qabsadaan, dadaal fara badan oo aan meeshaasi aan ka gallay, alxamdulilah, hawshaasi way suurtay, may dhicin arrintii shir, maxaan ku mudaaharaadkii xataa laftiisa ay soo iclaamiyeen oo salaadiintu. Hawl fara badan baan ka gallay. Hawshaa faraha badan la dhalinyartaasi meesha igula jirtay dhinaca qaldan bay ka taagnaayeen. Aniguna waxaan doonayay in arrinta aan la qabanin oo loo daayo arrimaha siyaasadda dadka siyaasiyiinta ah, gaar ahaanna dadka xisbiga ku dhex jira, in wax walba loo daba fadhiisto. Culays fara badanoo arrimahaasi igaga yimiday. Tii ugu dambaysay oo tan imakaa waxaa dhacday inaa xataa imaka beesha anigu aan ka soo jeeday ee Sacad Muuse, raggii dhallinyarada ah qaar ka midi ay aflagaado u geysteen tijaartoodii, ilaa iyo salaadiintooda ay mu'aamaraad ay usoo sameeyeen, sida yarka yara Qabilo la yidhaahdo iyo ku yaroo kaloo isaguna la yidhaahdo Cukaashe, ay yidhahdeen waxba uuna yidhi waanu didilaynaa. Qaarna ay hanjabaadda hawada u mariyeen, ay yidhaahdeen waxaanu, maxaan ku dhaha, waanu waxbaanu ku yeelaynaa, dhibaataanu kugu samaynayna. Markaas si mas-uuliyadu ku dheehan tahayba waxaan uga codsaday inaan apologiesna anigu aan ka siiyey, ganacsadahaasina ina apologies ka bixiyaan. Arrintii dhinac kale ay haddana ay ka soo mareen. Markaan arkay inaanu isku aragti ahayn, markaan arkay inaanun isku wada soconin, markaan arkay inaanay amniga dalka aanay, maxaan ku dhahday, aanay sidaan anigu u doonaya aanay u doonayn, markasta dhinaca fadqalala iyo qaska ay ku socdaan, waxa aan qoondaystay maanta oo bishu 4 ay tahay in aan ka tanaasulo xilkaasi guddoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub, anigoo Axmed Cabdillaahi Diiriye. Taasaan kuula soo xidhiidhay Ubaxle Media.
Waa gartay. Markaa waxa uun halkaa iga soo baxday sidaad hadalka u dhigtay in aad Guddoomiye ku-xigeennimadii beesha Habar Awal aad macnaha maanta iska casishay, adigoo u arkay in ayna bulshada aad guddoomiye ku-xigeenka u tahay isku aragti ka ahayn waxyaabaha aad rabto inaad ku hoggaamiso.
Exactly, waa caynkaas. Anigu waxaan doonayaa oo aan doonayaa inaan xisbiga Kulmiya uu kulmiyihiisa ahaado, Samaala iyo dadkaa jooga ama inanka ha noqdo, ama haddii la doono arrimo kale oo de siyaasad kale oo dad kale alliance lagu samaysanayo, laakiin aan dabadda waxba lagaga keenin. Laakiin iyaguna waxay doonayaan wax jujuub ah. Annagu haddaanu nahay qurbajooga, de hawl baa noo taalla inaanu dalka dhisna ayaa noo yaalla, laakiin inaanu dalka dumino nooma taallo. Arrimo badan oo dalka dumintiisaana markaan arkay arrintaasi, anigu waan ka tanaasulay, farahaanan ka qaaday, memberra xataa kama noqon maayo hawshaasi. Intaasaan kuula soo xidhay, xilkii waan iska xasilay, weliba membernimadiina farahan ka qaaday.
Aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Mawduuca oo runtii anoo jecel inaan waxyaabo kale ku weydiiyo, haddana waxaan jeclaystay mawduuca aad u soo hadashay ee ah inaad iska cashishay arrimaha inaan ku koobnaado. Adigu miyaad wax kale ku daraysaa?
Maya, xaqiiq ahaan waxaan ku darayaa dalka horta waa nabad, wax dhibaatii kama jiraan. Xisbigii Kulmiyana waddo fiican buu qaaday oo waxa la isku daayay dadkii xisbiga Kulmiya gudihiisa ku jiray. Waxaan ku darayaa keliya hataan ku daraya waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen, madaxweyneheenii hore in uu odaytinimadiisa ku ekaado ayaan jeclaan lahaa, oo uu xisbiga arrimahan fargelinta uu ku hayo uu ka daayo. Taas intaasu baan ku dari lahaa. Mid kalena waan ku darayaa salaadiinta oo aan in badan la soo talinay, sida salaadiinta Qabile iyo Sabeste, oo iminka dee aad muddo inay laba dhinac ay u kala fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa in ay iyaguna dhaqankoodii dib ugu noqdaan oo ay siyaasadda ka baxaan. Intaasun baan ku darayaa. Waxaan dhalinyarta iyo qurbaa joogtana aan odhan lahaa, qof walba waxa la raaciyay gurigiisii iyo hawshiisii. Ee maanta Habar Awal wax maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Ee hawlaha Habar Awal ha loo daayo, dowladdan imika joogta iyo xisbiyadana ha la isku daayo. Intaasun baan ku daray lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Idaacadda Ubaxle Media 24 warbaahintan aad baad ugu xidhan tahay. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay inaad mar kastood nala soo xidhiidho, wixii farriin halkan bulshada aad uga gudbinaysa aanu kula gudbinno. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, mawduucaasoo kooban oo runtii arrin u gaara siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo arrin guddiga beesha uu ka tirsanaa darteed ah, annaguna su'aalo kale iyo arrimo kale oo aanu dhex gelinnay kamaanaan sii weydiinin, maadaama ay arrin reer tahay. Intaa ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.